Xuska sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda dib ula soo noqotay ayaa sida dalka intiisa kale looga dabaaldegay magaala xuduudeedka Xariirad ee gobolka Salal. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Xariirad ayaa geestooda muujiyey sida ay ugu weyn tahay xuska goor iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku astaysan 18-ka Mey. Waxaana munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ku qabtay deegaankaasi dadweynaha ku dhaqan magaalada Xariirad ee gobolka Salal. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi maamulka gobolka Salal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, maamulka degmada Xariirad, ururada bulshada iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Xariirad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad, Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji.
Maalintaan la soo noqonnay calankeenna, maalintaan la soo noqonnay sumcaddeenna, maalintaan la soo noqonnay karaamadeenna wey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, ciidamada qaranka, golaha wasiirada, shacabka Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta cid kastaa way garanaysaa, cid kastaa way ku naalanaysaa. Degmada Xariirad sida fiican aad u xusteen, aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan iiga baryayaa sanadkaa sanadkiisa Xariiradoo laamiyale, Xariiradoo rugta ganacsiga waa daasheen, muddo badan baa taagnaydeen. Jasaakallah khayr.
Ugu dambayn waxaa goobtaasi ka hadlay Farxaan Axmed Cumar iyo Sacad Daahir Cige oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Saylac, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdirashiid Barkhad Cabdilaahi. Hadalladii ay goobtaasi ka yidhaahdeenna waxaa ka mid ahaa:
Somaliland maanta waa xuskii 31aad soo noqoshada Somaliland, calankeenaan dib ula soo noqonnay weeyaan. Salaanta bulshada yaan guddoonsiinayaa meel kastoo joogaan iyo meel kastoo ay maxay ku sugan yihiinba. Waayahay, mahadnaq Ilaahay baa le inagu gaadhsiiyey maanta. Maanta mahadnaqa waxaa le Ilaahay inagu gaadhsiiyey nabadgelyadan 31-kaa sano. Inta kalena inaga dhimanna Ilaahay ayaa ina gaadhsiinaya.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa sanad guuradii 31aad shirkii Burco lagu soo gabagabeeyey in Somaliland gooni isku taagto. Waa 18-kii May. Waxaan leenahay hambali. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaantood waan hambalyaynaynaa Somaliland, geeska gees ummadda ku nool ee reer Somaliland. Markaan intaa ka gudbo, maanta waxaanoo ku faraxsannahay oo aan aad iyo aad happy ugu nahay in aan annaga oo ka kooban xildhibaanadii, guddoomiyihii degmada, arrimihii bulshada, haweenkii, dhallinyaradii, ardaydii, macallimiintii, ciidankii, aan isku nimaadno magaalo xuduudda Xariirad oo
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.